Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, isagoo ku hadlayay magaciisa, kan dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray golayaasha qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuum xildhibaan Sheekh Cumar Sheekh Axmed Fure oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, aas ballaadhanna loogu sameeyey. Marxuum Sheekh Cumar Sheekh Axmed Fure oo ka mid ahaa odayaashii ugu horreeyey ee lagu aasaasay aqalka golaha guurtida Somaliland, waxa uu kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sifeeyey caalim diinta Islaamka aqoon badan u lahaa, afkiisa iyo adinkiisana ay ka nabad galeen dadku, cibaado badnaa, islamarkaana kaalin weyn ku lahaa nabadayntii iyo dibudhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Golayaasha qaranka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu Eebbe samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Midnimadiiyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland oo uu ka tacsiyadeeyey geerida ku timi marxuum Sheekh Cumar Sheekh Axmed Fure oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka golaha guurtida oo caasimadda Hargeysa ku geeriyooday habeenkii xalay ahaa, maantana lagu aasay. Marxuum Sheekh Cumar Sheekh Axmed Fure waxa uu ka mid ahaa odayaashii aqalka golaha guurtida Somaliland dhidibada u taagay, wuxuuna ka mid ahaa waxgaradka dhinaca diinta Islaamka aqoonta badan u lahaa ee dadka dhinaca aqoonta diinta Islaamka in laga dhiso ku soo tabcay. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, ayaa warmurtiyeedkan lagu yidhi, oo kaalin muuqato ku lahaa nabadayntii, dibudhiskii, heshiisiintii bulshada walaalaha ah ee Somaliland wadadega. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, golayaasha qaranka iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa Eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.